Dhalinyarada la yidhahdaa xidigaha oo aad u yaryar oo gebigooda u dhashay 91 wixii ka dambeeyey, maanta laba halqabsi bay aniga ii dhiibeen oo la mida kuwii Timacdiya ay dhiibayeen odayaasha gabayaasha. Waxay nagu yidhaahdeen ninkii haweysanaya hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafo. Waa inoo guddoon Somaliland, soo inoo guddoon maaha taasi. Odayaashina waa joogaan. Waxay yidhaahdeen bulshooy dhulkeena inuu dhisanaa ninkay dhibayso ee cidada ka dhurmow midnimo dhimatuu kusii dhegaye dhagaha ugu rida.
Tan iyo maalinkii shalay ahayd markii jalanka ciidanka Somaliland sarreeyagaas Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu ka hadlay ciidamada Somaliland ka fallaagoobay ee qaarkoodna goosteen, qaarkoodna jabhadaha samaysteen, ayaa waxaa isa soo taraya qayladhaanta iyo hadallada deelqaafka ah ee ay warbaahinta soo marinayaan qaar ka mid a niman cumaamada soo qaatay oo sheegay in ay yihiin odayaal dhaqameed, kuna dhawaaqaya hadallo ka baxsan xorriyatul qowlka iyo ka dhaqanka diinta Islaamka, kana hor imaanaya shareecada iyo dhaqanka diinta Islaamka, iyo suldaano sheegay iyagu in ay yihiin salaadiin taabacsan jabhadda uu hogaamiyo Master Care oo hore uga fallaagoobay ciidanka qaranka Somaliland, hore uga goostay Somaliland, sheegayna inuu yahay dulmidiid, waa sida uu isagu ku doodee. Haddaba salaadiintani suldaan bararka ah oo inta badan Somaliland aalaaba lagu arko marxaladaha qaarkood oo iyagu hadallo dilqaaf oo shakhsi weerar iyo kuwa shuruucda diinta Islaamka ka baxsanba hawada u soo marinaya madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba jalanka ciidanka Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, kuwaasi oo daba socda hadalkaasi uu ku duray sarreeyagaas Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu ka hadlay ciidamada Somaliland ka fallaagoobay iyo Master Care oo isagu hore uga fallaagoobay ciidanka qaranka Somaliland. Ayaa haddaba suldaan bararkaasi iyagu hadaladoodu isa soo tarayaan ayaa qaar ka mid ah hadallada naxliga ee kasoo burqanaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Garxajisa waxaan idin leeyahay waa laydin taargadgeleeyey, dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shalayta qoladeedii halkaa ka hadashay salaada Ilaahay, salaadu eedaan bay leedahay. Eedaanku waxa weeyaan macnihiisu salaaddii waqtigeedii waa taagan yahi, aqiim baa ku xiga, waa u kaca, iyana way eedaameen, annana waa aqiimaynaa. Afkii madaxweynaha waa hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay inuu yahay hadalkaasi hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 94-kii madaxweynaha dalku uu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, waa kii kiisii sida ay u yidhaahdeen ee dadku u arkaayo. Haddaanu anagu beesha nahay ama reer Somaliland wixii danaynaya Somaliland aanu nahay, waxaanu leenahay waa kii kiisii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa bakaylow haddaan kambaruur kugu xumayn annakada loobiguma xuma.
Annagaa sharci u ah dalka. Waa haddii Alla ku fahamsiiyo. Ciidamada qaranka waxaanu leenahay ee maxay to beelaha ka kooban ee qoryihii beelaha haysta, hadday hawshu 3 casho dee sii adkaato dagaal la soo celiyo, nin weliba waa garanayaa gurigii uu ka dhashay, wuu garanayaa gurigii uu ka dhashay, qoragiisa dee ha iskala qabto. Waxa weeye dalkan haddii loogu talagalay in la burburiyo.
Buurta Gacan Libaax baanu ka hadalnay, dhul badan oo kaleaanu ka hadalnay. War nabadda dalka hala dabaqabateeya, maanta dalkaasu meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna. War dal iyo dowlad, dal waa la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxaa yeelay hala ha noqoto baanu yaanu ka hadlaynay. In badan baa Somaliland ay ka dhaga adeegeyseen, maantii halkii u dambeysay taaganta.
Wuxuu yidhaahdaa nin baan ugu jecelahay maanta, berigii horean karaysan jiro, wuxuu yidhi dalka uga baqan mayno inay cid kale burburisee, madaxweynaha maanta hogaaminaya looga baqanaya. Ninkaa aad baan u jecelahay, waa nin raga raganimo wey, run buu sheegaa. Garxajisa waxaan idin leeyahay waa laydin taargadgeleeyey, dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abujahal baa loo taagi waayey, Quraysh oo dhan baa u taagi weyday, ilaa aanu Maxamed Beder ugu tagno oo qoorta ka jarro oo inta la socdo layno oo khamriga ku cabno oo aan naagaha Carbeed noo ciyaaraan xaaraan buuri. Maalinkii dambe, maalintaa maalintii xigtayna halkii la dhigay dee waa ti laynoo sheegay. Cabdillahi bin Mascuud baa tulaabta iskaga taagay, garh ka dheer jiidayey. Waxaan u malaynayaa Muuse in inta gigi la dhigo in garhka la jiidi doono.
Baa isugu yimi badan oo sharaf leh. Waxaa loo isugu yimi hal arrin oo qura: wixii ka soo baxay shalaytoo Nuux ka soo baxay iyo madaxweynihiisu ay isla ogaayeen ee loo soo dhiibay wasiir ninkan ciidanka qaranka haysta ama waxaa la yidhahdo ciidanka Somaliland haysta ayuunba halkan ayaanu isugu nimi. Waxaanu daba socdaa ficilkii wixii shalayta ka soo baxay madaxdii joogtay ama odayaashii joogay meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Intaa markaan ka gudbo, waa maqlayseen hadalkaas wuxuu xambaarsanaa. Cid waliba way maqlaysa, way ka dheregsan tahay, cid kastaaba way ka dheregsan tahay, anana waa ka dheregsannahay. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dagaal baa iclaamiseen, dagaalkaa iclaamiseen. Horaan u sheegay anigu haddaan ahay suldaanka, horaan u sheegay inuu dagaal sokeeye Muuse u diyaargaroobayo, wax ka qabyan yihiin. Muuse dagaal sokeeye inuu u diyaargaroobayo oo ciil hore uu qabo oo wax ka qabyan yihiin horeba waa lagu digay, laakiin maanta laga soo noqday oo la wada ogaaday. Wuxuu yihi agoonka iyo waa agoonka iyo muxuu yihi Cabdiidan agoonka iyo waa isnaqanaa balaawa naaga asaydali guryaha kama idlaadaan. Anigu waxaan leeyahay Muuse, waxaan u sheegayaa, farriin baan u dirayaa maanta: waxba dhulka yaa kaa oolin. Maanta maalinaad ka xoog weyn tahay oo ka ciidan badan tahay oo ka hub badan tahay, wallahi inaad weligaa helayn. Wixii hore kaa qabya ahaana waad ogeyd, horena waa isu aragnay. Maantana waxa weeyaan waa maalintii ay ugu xoog roonayd. Waxba yay kaa dhul oolin, cidna waxba ahaa maahinin. Ciddaad dili karta dil, ciddaad ku tuman karta ku tumo. Wada caaraanu nahay. Ballan waxaan kugu qaadayaa ballan, Muusow, maanta maalinteeda Ilaahay sukaan keene innaga oo fooda istarray, Muusow, inaad adiga oo foorara oo saa foorara inaan isu nimaadno. Maanta waxa weeye nin kibrey baa tahay. Anigu waan aqaan nin kibrey, taariikhdaa sheegaysa, qur-aankaa sheegay, cid walba way ogti. Abujahal baa ka mid ahaa raggii kibrey. Maalintuu Beder ku socday, Beder maalintuu gelayey, wuxuu soo baxay carabtii Qureysheed, waxay u soo baxday inay awr ka imanaysa Shaam ay badbaadsadaan. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna ay awrtaa dhexda u galaan bay soo baxeen, sidii Ilahay inoo sheegay. Markii awrtii badbaaday, Abu Sufyaan baa warqad soo qoray. Wuxuu u sheegay, la soo hadlay Quraysh, wuxuu yidhi: "Anigu waan badbaaday, iska soo laabta." Abujahal baa loo taagi waayey, Quraysh oo dhan baa u taagi weyday. Ilaa aanu Maxamed Beder ugu tagno oo qoorta ka jarro oo inta la socdo layno oo khamriga ku cabno oo aan naagaha carbeed noo ciyaaraan, xaaraan buuri. Maalinkii dambe, maalintaa maalintii xigtayna halkii la dhigay, dee waa ti laynoo sheegay. Cabdillahi bin Mascuud baa tulaabta iskaga taagay, garhka dheer jiidayey. Waxaan u malaynayaa Muuse in inta gigi la dhigo in garhka la jiidi doono sida Abjaal. Ninkii Ibrahim ilaa garhka la jiido nudhihiisu dhulka ma arkaan. Aad iyo aad bay mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ama ina Biixi ha kuu soo dhiibo warkaa, ama adiga ha kaa soo go'o, ama ciddii doontaa shuraaka ha kuula noqoto, annagu iyagaanu la soconnaa. Haddii Alla ka dhigo, kuwa aad tidhi tagaanu la soconnaa, hiil iyo hooba iyagaanu wadaagnaa. Somaliland bay xuquuq ku leeyihiin oo ay u soo dhinteen oo ay u soo dhaqmeen oo ay xuquuqdoodii ku doonayaan. Haddaad tidhi maanta laydinma baahnayn, laaluush baan awalba idinku hayna, iska taga, annagu iyagaanu la soconna.
Sheegay niman meel taagtaagan ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa. Waxay markuu ka hadlayo Caare, qaabku uga hadlay wuxuu ahaa qaab ka duwan qaab madaxtinimo. Waxaa muuqatay inaanu Caare ujeed ahayn, inuu beerujeed yahay ayaa noo muuqatay. Taasina may ahayn inuu qaabka hadalkaasa usoo dhigo. Hadday dee madaxweynaha isku og yihiinna, way arki doontaa, way caddaan doontaa. Haddii kale madaxweynaha mala tallaabo ka qaadi doona bay tahay arrinkaa.
Hadalkaan Nuux ka hadlay markaanu ka jawaabno, runtii halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta in badan baanu warwareegaynay oo hadallo badan aanu iska daynaynay, in badan baana Nuuxun laga warwareegayay. Cidda hadday ciddu gacan ku dhiigle tahayna, waxaan leeyahay Nuux baa gacan ku dhiigle ah. Gacan ku dhiigla waa adiga, adaa boqolaal dilay. Hadduu cidi kheyr mas-uul tahayna, Caarana dee ninkii xilka u dhiibtay hadduu gacan ku dhiigle yahay ee u magacaabay aduu ahaa. Calankii joogay laamiga bariga maanta Ceergaabuu yaallaa, cidda ku soo xoraysana waa Nuux.
Ha lagu qaado cidda dembiga leh. Nuux wuxuu istaahil ku yahay in la geeyo Heeg. Jamhuuriyaddii Somaliland la lahaa ee la odhanayena maantuu burburiyey. Sidaa darteed waxaanu dadka usoo jeedinaynaa kuwii wax xasuuqay Iyo kuwa uu haddeer ula soo socdo xasuuqaba, waxaanu leenahay dacwaddiisa ha loo gudbiyo Heeg oo caalamka ha loo bandhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay ha ku darsamin ninkaa, ha raacin. Haddii wax ku hadheen ha raacin ee ka soo hadh oo tallaabo ka qaad oo dadka tus inaad madaxweyne u tahay. Haddaad reernimo reer tihiinna oo dee habar awalnimo ku hadlaysaan oo ku hanjabaysaanna, dee waxaad doonaysaan fuliya, idinkama hor joogne. Haddaa fasax u tihiin. Wixii aanu qabanayna odagayagii Ismaaciil Muuse berigii yidhi halkan markii Maxamed Siyaad Barre hanjabaadda iyo madaafiicda iyo rasuulka kaayo daba dhigay, nabadgelyadii aanu dacalkaa ku haynay, guntiga ku xidhaynay, xarigga maantaan ka furay.
Waxaan xasuustaa gabayyo Xasan Tarabi ahaa: waraabaaci ayay ka soo carara aabbooyin, carruurtaasaa lagu sabaayay ka caqli weyn uunku. Jaranka ciidanku hadduu annagana doonaayo fadsax buu yihi, maanta ha nala ballamo, gadhow lagu sii daayo gafuurdhaaf waa bilahi tawfiiq.
Waxaanu leenahay Nuux Taani, gacmaha haddii lagu hayey maantaanu ku fasaxnay oo aanu wixii aad samaynayso Caare maanta ku samay. Wuxuuna yidhi ninkii geela ku soo heesay waleedeeroy wax dambeeyaba darka ceelkii daw waa nabad buu yidhi. Haddii sariirtaada Hargeysi nabad tahay, waa ku soo gaari doontaa gacondhadu.
Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, afka Nuux Taani ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynaheena markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho, inana waynu ku diidnay. War soo saa maaha? Waynu diidnay, mana aqbalayno, wax la qaadan karana maaha. Aduu maxkamad ma tid, madaxweynaha lagu igmaday ummadda isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda iyo isku dhowrkeeda lagu igmaday. Kala irdhaynteeda iyo kala kaxaynteeda markaad la timaado oo cakiskii intii lagu igmadaya, waanu ku diidnay, kuguna aqbali mayno, kaamanaan aqbalin. Somaliland waa laguu doortay, wixii laguu doortay markaad ka baydhana lagugu adeeci maayo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, waxay ciidan qaran u tihiin inaad bulshadiinna iyo ciidda iyo qaranka Somaliland aa ilaalisaan. Haddii laydin yidhaahdo beelaha reer Somaliland qaar ka mida baynu laynanaa, ha qaadanina amarka, saasaa laydin amre. Hadalkii shalay waa laydin amro, waxaa laydin amray dagaal qabiile, ha qaadanina, diida. Waayo waxaad u diidaysaan mas-uuliyadda ummaddiinna idiga saaran, ee bulshadiinna iyo beelihiinna idiga saaran, ee kuwii ciidankiina ka cadhooday ee berri ka maalin idinkuna saasoo kale ayaa laydin odhan doonaa haddaad maanta dagaal qaadaan ciidanka qarankow. Nin walba berri baa la odhanayaa waa dembiile qaranoo waa dil. Ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Waar ciidanka qarankow, dagaal Caare iyo beel Somalilandna tay doonto haatee midna ha ku qaadina, waa idinla talinaynaa. Gacmaha ka laabta waxa laydin amray. Diida dagaal in la sameeyo, diida in dadka la burburiyo, diida in dadkiina la laayo, diida in dalkiina la burburiyo. Waxaan uga gudbayaa ciidamada Somaliland ka tirsanaa. Somaliland waa bulsho isu timiyo beelaha. Warsangeli bay ka hadleen. Hadal kaloo u dhacayay inuu Sool ku socdana wuxuu yidhi kuwa kalee hadhayna ha iska tagaan. Hadalka caynkaasa qof Somalilandara oo xuduudaha Somaliland aqoonsan oo ku raacsani ma jiraan. Len waanu diidnay Somaliland oo dhanayna diida. Somaliland waa qaran isu yimi, qofna ma kala diri karo, laa madaxweyne, laa taani, laa cid kalan kala diri karin. Bulshada reer Somaliland waxaa inoo ballana inaynu isu keenno, dhibaatada ka ilaalino, dagaal sokeeye ka ilaalino, dalka in la burburiyo ka ilaalino. Ciddayna hogaamisay halkay u socdaan garan mayno. Ilmaadeerayaalow iyo walaalayaalow, waxaanu idin leenahay haddaad ummadda reer Somaliland tihiin, war bii waaye dalkii waxaa loo dhaqaajiyey meelaan majarihii loogu talagalay ahayn ee ummaddan loo igmanaaye loo doortay. Ha la badbaadiya dadkan, ha la badbaadiya dalkan. Runta ha loo sheego ninkaa madaxweynaha sheeganaya iyo wixii caga ku qaato wato. Runta ha loo sheego xukuumaddiisa iyo waxa ay isku daba socdaan.
Runta ha loo sheego inaan dagaal halkan ka shaqaynayn sokeeye. Bulshadana waxaan leeyahay gacmaha isu qabsada, inaan dagaal sokeeye la gelin, inaan reer inaga mida la weerarin, inaan ciidankeenna qaranka qaybo ka mida la weerarin. Waxaan ku soo ururinayaa Garxajis, beelweynta Garxajis. Wuxuu yidhaahdaa nin baan ugu jecelahay maanta, berigii horean karaysan jiro, wuxuu yidhi dalka uga baqan mayno inay cid kale burburisee, madaxweynaha maanta hogaaminaya looga baqanaya. Ninkaa aad baan u jecelahay, waa nin raga, raganimo wey, run buu sheegaa. Garxajiso waxaan idin leeyahay waa laydin taargadgeleeyey, dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Waxaanu nahay waayeelkii Garxajis ee nabadgelyada ka waday jabhadda Caare iyo dowladda. Waxaanu leenahay nabadgelyadaa 900 oo kilomitir baanu soo wadnay, 7 degmaanu soo marinay, degmo walba waxaanu u soo sheegnay inaanu nabadgelyo wadno. Walow nalalahaa nabadgelyada ma laydinka qaadanayaa, nabadgelyadii Hargeysaanu keennay. Hargeysa markaanu marinaynay nabadgelyadii waa nala ka hor yimi. Waa maqlayseen xukuumaddu shalay waxay tidhi. Waxaanu leenahay dalka nabadgelyaa lagu dhisay, sharcigiisu waa waayeelkii dhisay Somaliland, ka mid baanu ahayn. Waxa weeye haddii dee aa kala dirteen ummadda Somaliland, waxaanu leenahay anunana ogaada nabadgelyo xumada cidda wadda inay xukuumadda tahay, madaxweynaha dalka uu kow ka yahay. Waxaanu islahayn ninbaa wuxuu yidhi xajkii ma kordhin baqdin. Waxaanu islahayn madaxweynuhu markuu soo noqdo isagoo xajkii ka yimi oo dadka u dhibrinaya buu imanaya, laakiin iminka shaki weyn baana galay. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax lay nin hogaana baa maxay ahayto dagaalkii ka xumaaday. Wax la yidhi goormay kuugu darayd? Wuxuu maalintii aan maxay ahayd waxay igu darayd markaan doqon la tashaday oo doqon ciil qaba la tashaday. Wax lay doqon garanay ciilqabku waa maxay? Wuxuu yidhi wax la doqon nacasa buu yidhi. Wax la nacas garana ciil maxay ahayd doqone nacasnimadu waa maxay? Wuxuu waa doqon ciil qaba. Waxaanu leenahay dad ciil qabaad la tashatay madaxweyne. Arrinkaana Somaliland waxa weeye waxaanu leenahay annagu nabadgelyaanu wadnay, nabadgelyo meel looga gudbaa ma jirto. Waxaan u sheegaynaa beelaha Somaliland nabadgelyadii waa aragtaan halka ay marayso, wixii lagu hadlay waa arkayseen, annuna waanu hakinay nabadgelyadii. Waxaanu leenahay wixii ka dhacay buuraha Tabcana ee ay dowladdu dee ku furtay anoo maxay ahayd suldaankii aagga ana, waxa weeye dhaawac badan baa la geystay, dad baa la burburiyey, beeyooyin baa la laayey, hantidii dadka maguuraadka baa la burburiyey. Waxaana waxa weeye waa lagala xisaabtamayaa. Wixii aynu odhan jiray Siyaad Barre baa sameeyey baa lagu sameeyey dadka. Wixii aynu odhan jiray Siyaad Barre baa lagu sameeyey ee diyaaradu dadka ku garaacay, wax ka xun baa Nuux Taani dadka ku garaacay. Waxaanu leenahay dalkan wadahadal baa lagu soo doojiyey, halkaa lagu keenay, laynama ictiraafin. Sharcigan madaxweyne aad la ordaysid laynamaba ictiraafin. Sharcigu wuxuu iyo xuduudaha lasoo xidhi karaa marka layna ictiraafo, sharciganu shaqayn karaa. Sharciga dalku waxa weeye waa waayeelkii Somaliland dhisay, annagaa sharci u ah dalka. Waxaanu leenahay sharciga dalku waa wadahadal, isku tanaasul, saamaxaad. Waxa weeye waa haddii Alla ku fahamsiiyo. Ciidamada qaranka waxaanu leenahay ee maxay to beelaha ka kooban ee qoryihii beelaha haysta, hadday hawshu 3 casho dee sii adkaato dagaal la soo celiyo, nin weliba waa garanayaa gurigii uu ka dhashay, wuu garanayaa gurigii uu ka dhashay, qoragiisa dee ha iskala qabto. Waxa weeye dalkan haddii loogu talagalay in la burburiyo, waxaanu leenahay anagu ka daaya baanu leenahay, ka daaya baanu leenahay, ka daa nabaddaa ha la qaataanu leenahay. Waxaanu leenahay ummadda Somalilandna markhaati ha ka noqoto. Beelaha darafyada waxaan leeyahay ee shalay jawaabta xun la siiyey, Somaliland waa la wada dhistay, dad Somaliland darabaa tihiin, dhaqaalaha dalka ka soo baxay waxbaa ku leedihiin ee uu lagu faanaye lalahaa dhaqaalaha waxa weye dhaqaalaha yagaanu siinaa.
Dalkaa wax ku leedihiin, gobollada ah oo aa fadhidaan torwadda ugu badan ee Somaliland wax lagu siiyaa ku jirta. Waxa weeye xaal baanu idinka siinay arrinkaa lala khaldamay. Dalkana waynu wada leenahay, dunidana waxa weeye qofku isagaa iska taga, laakiin dalku ma tago. Waynu wada dhisanay, Somaliland la wada leeyahay aynu dhisanay. Waxaanu leenahay waynu tashanaynaa, waa isku imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabanayno ujeeddadiisii raggii hore ayaa sheegay. Waxaan la qabaa raggii hore sidii ay u sheegeen arrimaha wixii shalayta dhacay ee aynu maqalay ee waddanka ka fajiciyey ee dadka ka fajiciyey ee shalayta dhacay lagu kala diray Somaliland, sidii looga hadlay hore intii ka hadashay waan la qabaa. Waxaanu marka hore hortan doonaya inaan hambalyo u diro qoladayadii kale ee labaad ee Cerigaabo guddideeda ahayd ee Cerigaabo ka hadashay shalayta sidii ay u hadleen, inaan hambalyo u diro. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo saddex qodob. Mid weeyaane horta meesha la yidhaahdo Cerigaabo saaka shalayta markii la kala diray dalka, Cerigaabo meel beri ka xigta oo taariikhada Somaliland ay ka jirtaa ma jirto. Waa la kala diray dalka, sidii loo kala diray ayuu u kala maqan yahay. Halkaa ninkaas shalayto afkaa uu ku hadlay ma ahayn afuu isagu leeyahay, waa afkii madaxweynaha, waa hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay inuu yahay hadalkaasi hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 94-kii madaxweynaha dalku uu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, waa kii kiisii sidaa ay u yidhaahdeen ee dadku u arkaayo. Haddaanu anagu beesha nahay ama reer Somaliland wixii danaynaya Somaliland aanu nahay, waxaanu leenahay waa kii kiisii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, bakaylow haddaan kambaruur kugu xumayn annakada loobiguma xuma. Sidaa au tidhahdeen baanu idinla qaadan. Heshiiskii aanu wadnay ee aanu Ceerigaabo ka keennay ee aanu buurta 7 habeen ugu hoyanay ee aanu nabadgelyada keennay ee laga soo warramay waxaa lagu bedelay waa arkaysaan reer Somaliland. Sidaa loogu bedelay ayaanu anana ula bedelay. Waxaa kaloo doonaya inaan u sheega ciidamada qaranka. Ciidamada waxaan leeyahay amare qaldan oo la bixinaayo oo raggaa iska hadlaya ay bixinayaan inaydaan qaadan baan idinkana idinku baraarujinaya oon idinka digaya. Waxaan leenahay maanta xaaladdu halkay taagan tahay reer Somaliland waxaanu leenahay waa aragtaan. Shalayta qoladeedii halkaa ka hadashay salaada Ilaahay, salaadu eedaan bay leedahay. Eedaanku waxa weeyaan macnihiisu salaaddii waqtigeedii waa taagan yihi, aqiim baa ku xiga, waa u kaca, iyana way eedaameen, annana waa aqiimaynaa.
Shirkaygan jaraa'id uu ku saabsan yahay haddaan nahay beesha Garxajis, waanu ka baxnay wada hadalladii aanu ka dhex wadnay xukuumadda iyo jabhadda Jenaraal Carre. Dhammaan wada hadalladaa waanu joojinay, taas waanu caddaynana saaka. Waxaan kaloo la hadlaynaa beelaha darafyada iyo Somalilantii shalay ninkii xukuumadda u hadlay, afhayeenka xukuumadda shalay ahaa uu kala diray. Somaliland ma aha meel qof kala diri karo. Inagu ma aqoonsanin saacaddaa laga bilaabo taani uma aqoonsanin taliya ciidan nooma aha. Bilaha Somaliland waxaanu leenahay ma aha meel qof intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo ciddaa looma baahna, ciddaana waa loo baahanyay, maaha. Dadka reer Somaliland waxbay wada dhisteen, cid waliba talay ku leedahay dalkan. Beelaha waxaanu leenahay darafyada ee shalay gaarka ula hadlayay ee lahaa ciidamadooda looma baahnayo deegaamadooda dalkay leeyihin, adiga qaar waxba lagaa weydiinaya maaha. Iyaga waxaanu leenahay war waynu isu imananaa, tala qaran baynu ka yeelananaa. Waxan ciddii reer Somaliland ee xumaantaa diidan, haddaanu nahay beesha Garxajis waynu isu imanaynaa, Baanu tegaynaa Taleex, baanu tegaynaa Laascaanood, baanu tegaynaa Buuhood, baanu tegaynaa Awdal, baanu tegaynaa Salal baanu tegaynaa. Haddaan nahay beesha Garxajis, cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragta waa la hadlanaa, waa wada tashanaynaa. Qarannimada dalkan iyo danaha dalkan iyo masiirka dalkan ka wada hadlaynaa. Taasina waa baaq aanu beelaa u jeedinayno. Waxa weeye, waxa yimi Care, xukuumaddu laba jeer bay gardarro ku weerartay. Mar dhoob bay gardarro ku weerartay, waa la ogaa, isagoo halkaa iska maraya baa la weeraray. Marna buurta Tabcaa lagu weeraray, annagoo joogna Ceerigaabo oo saa wada eegayna. Labadii jeer baa annagoo turaalo wadnaa, gacmahana waanu ka laabanay, indhahana waanu ka qarsannay. Afhayeenka xukuumadda shalay ta u hadlaayey, isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiila, waa la qisaasayaae. Mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado, wixii ka dhacaa iyadaa ka mas-uula. Saacaddaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa annaga. Beelaha Somaliland mar labaad waxaan ku celinayaa, waynu isu imananaa, tala qaran baynu waxaan ka yeelanaa dalka ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا مولانا محمد. Marka hore mahad Ilaahay baa leh. Maxay ahayday shirkan jaraa'id ee aanu halkan maanta idinku qabanay qoladiina saxaafadda, munaasabadii iyo intii loogu talagalay ee ay lahayd, runtii waxaa yidhi raggii hore, salaadiintii iyo guddidii, odayaashii iyo cuqaashii baa yidhi. Anigu suldaan guud ahaan waa guddoonun, waxaan iminka raaciyaa hadal waliba madal buu leeyahay. Wuxuun baan leeyahay horta marka u horeysa kelmaddan odhanayaa waxa weeye, wixii maanta ka dambeeya, talo dambe iyo go'aanada dambe, Garxajis isagaa dib isugu noqon doona. Maxay hayday oo hawlihiisa wixii khuseeya maxay hayday dee ka tashan doona halka xaaladdu maanta maraysa loogu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay horta hadalkii waayeelkii waxgaradku yidhi, haddaan ahay suldaankii guud waa guddoomiyey, waa fikir aanu qabno, waa halka ay maanta taagan tahay. Intaa waxaan raacinayaa waxa weeye, Somaliland anoon kala saarin, si wacan bay odayaashu uga hadleen runtii, beelaha gaarkaa si gaarka hadalku ugu dhacayay, laakiin waxaan leeyahay guud ahaanba marka la isku soo celiyo, waxaan ugu baaqayaa Somaliland, Somalilaney qoriga xabadii unbaanay ka bixin halka maanta maxay dhawaaqa halkaa ka baxay. In badanna waynu waanu baaqayno, waa hadlayna, buurti Gacan Libaax baanu ka hadalay, dhul badan oo kaleaanu ka hadalay. War nabadda dalka hala dabaqabateeya, maanta dalkaasu meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna. War dal iyo dowlad, dal waa la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxay hala ha noqoto baanu yaanu ka hadlaynay. In badan baa Somaliland ay ka dhaga adeegeyseen, maantii halkii u dambeysay taaganta, halkii u dambeysay maantay taagantay. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Somaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo waxgaradku kow ka yahay oo cod kastoo danaynaysaa ay ku jirto, si degdega shir qaran waa in la isugu yimaadaa si Somaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qorigu xabadiisa intaanay afka ka bixin. Hadduu dagaal bilaabmo sida maanta loo dhigay, ilaan dagaal baa lagu dhawaaqay, baa lagu dhawaaqo Somaliland waa la kala maxay waa la kala diro, halkii u dambeysay bay gaadhay. Waxa weeye shir degdega ha la isugu yimaado, Somaliland ha la dabaqabateeyo intay dabaqabatada leedahay. Anigu odayaasha iyo waayeelka halkan ka hadlay intaasumaan raacinayaa, inta kalena waa la qabaa. Maxaa yeelay sidaasaan hadalkiina inoogu xulan yahay. Wasalaamu calaykum.
Ninkan ciidanka qaranka haysta ama waxaa la yidhahdo ciidanka Somaliland haysta.
Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda lama garanayo sababta odayaashani gubaysa, islamarkaasina ay ugu tilmaamayaan in qarankii Somaliland baaba'ay, maadaama hadalkani uu ka soo yeedhay jalanka ciidanka, iyagoo xusay in ay ku hadlayaan afka beesha Garxajis, islamarkaasina ay ka tashan doonaan, iyagoo iclaamiyey weeraro iyo dagaallo ay qaadi doonaan. Waa sida iyagu ku doodayaane.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka Dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, kay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Alloo ku gargaarkayga nabato.
Kana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaarkayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo go'in, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Haddaan loo go'in, godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?